Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 14-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinima Khamiisaha, barnaamijka xalqadiisii 541aad. Intayna barnaamijka u gudagelin oo aan Cali soo dhaweynin, marka horese waxaa soo dhawaataan xayeysiintii Turkiga ilkaha.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waayahay, Cali, soo dhow.
Waaye qadar yar waxaysiisa baan raacin doonaa oo iyaduna ah Gargaar Clinic. Gargaar Clinic ma taqaanaa?
Gargaar qof calaashaan maaragtay wax la gaaray.
Waa Maya, waa cliniga, waa meel lagu daweeyo dadka ama maxaa la odhan, rugta caafimaad.
Oo rug caafimaad.
Ee Gargaar la yidhaahdo. 15 sannadood ayay dadka Soomaaliyeed ay u shaqaynaysay hay-addaasi ama clinigaas, rugtaasi caafimaad. Meeshan ku taallo waynu eegi doonaa, laakiin waxaa jooga dhakhaatiir uu hormuud u yahay Dr Maxamuud Daahir Afqarshe oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed aada u yaqaanaan, dad badanna daweeyey ama halkaa u jooga inuu daaweeyo. Keligii maaha, dhakhaatiirta kale oo ajnabiya oo Soomaaliya oo nurses leh oo cid walba leh ayaa clinigaas iyaguna ka shaqeeya. Waxay la shaqeeyaan ururada caafimaadka ee Soomaalida. Waxaa iska daweeya oo halkaasi ku xidhan Soomaali, Kenyati, Eritrean, Jabuutiyan, Ethiopian, waxaasoo jaaliyadaa ayaa iyaguna ku xidhan.
Waa gartay.
Waxaa caafimaadka guud ee dadka waxay kaloo sameeyaan in dadku ay isbaaraan. Waxay leeyihiin lab ama shaybaar.
Check up.
Caruurta caafimaadkooda iyana halkaas waa lagu baaraa, dadka teenagerska ah. Haddii Ilahay ku ran yahay, arrimahaas oo dhan ay qabtaan. Waxaa imika cusub daaweynta caruurta
Waaya, oo lagu soo kordhiyey.
oo lagu soo kordhiyey. Waxa ay shaqeeyaan maalin kasta oo Isniina 5ta galabnimo aan idhaahdo Subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo.
8 subaxnimo. 5ta galabnimo.
9ka subaxnimo Ayaa la furaa, shantana waa la xidhaa maalin kasta oo inta udhaxaysa Isniin ilaa Jimce.
9ka subaxnimo la furi doonaa.
Laakiin Sabtida maalinta la yidhaahdo waxay shaqeeyaan 2da ilaa 5ta. Haddaba ha moogaanina cinwaanka, adresska iyo telefoonada aad kala xidhiidhisid. Labadaa telefoon midna waxa weeye xafiiska guud, midna waxa weeye kaad ballamaha ka samaysanaysid. Marka kan ay 300 ugu dambeyso, Yaasinow, waa ka xafiiska guud, laakiin ka ballamaha aad ka samaysanaysid 3302 baa u dambaysa. Meesha nagu soo qori doonaa. Ha moogaanina in aad tagtaan Oo caafimaadkiina aad booqataan Gargaar Clinic oo ku yaala adresskaas.
Oo aad booqataan.
Si kale haddaan dhigo, Franklin iyo 27. Laakiin adresska sax waa kaa. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, barnaamijkeenu wuxuu u badnaan doonaa
Arrimaha doorashada kulul maanta.
Doorashada Somaliland.
Somaliland. Oo kulul.
Oo kulsama.
Ha.
Waayahay, waxaa ku jira haddaba qaybo qosol leh. Qosolka aada isugu celi maanta.
Maada.
Adiga iyo dadka ina daawanaya ee qosolka dhow sii diyaar garoobaan.
Waaya, haddaan bilaabo bariga.
Ha, intaa qosolka waxaan ugu talagalay cidna ma abaarayno ama ma taarget garaynayne. Waa dhacdooyin dhacay laakiin funny ah.
Jiro. Si fiican.
Dadku entertainmentka iyo qosolka way isaga baahan yihiin.
Si fiican.
Doorashooyinka Somaliland baan ku bilaabi doonaa. Horta doorashada sanadkan waxaa u diyaar garoobay oo laga rabay inay codeeyaan 1,200,000 oo qof. Imisa?
1,200,000 oo qofood.
Badihiisa maaha?
Waa badan yihiin, maasha Allah.
Waxaa codeeyey 600,000.
Haw.
Intii kale waa seexdeen.
Waa gooyeen miya?
Iminka soo doorashada doorasho xamaasad oo xasaasiya oo buuq leh oo xaraabadeeda la sama.
2 sano soo socotay.
Tii ugu dadka yareed weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kuwii ka horreeyey nambarkan ka hadlaya anugu kama hadlayo nambarka durbaanada iyo mashxaradda, nambarka codeeyey sanadkii sanadihii hore ayaa ka badan.
Si fiican. Codka,
600,000 ayaa iskeenay. 600,000 ee kale waxay isku qanciyeen iyada ma tegi karee, iyada ma rabee, waa meeshan waxba ma waa meeshan.
Waxba ka socda. Waaya.
Waxaasay ku dhamaysteen.
600,000 oo cadays.
Codadkaasi meel bay u buuxin lahayd. Wax weyn bay isbedeli.
Ha, dhinaca waxa u ridi leed.
Waayahay, ma odhanayna maanta barnaamijkeenu waxaa guulaystay oo jagada madaxtinimada Soomaaliya hebel hebel, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa ifafaalo iyo meesha Imika saadaalin.
Saadaalin. Xaggee u dhowdahay?
Ha, warka aynu sheegno qaar ba hadda inoo soo qori doona, anagu warkii ba dhamayn. Been baa sheegaysaa.
Maba dhegeysanin, maxaa been sheegaya?
Hadda weli maynaa sheegin. Qaar baa jira saas ka soo qora. Laakiin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa caawa markaynu galabta ka baxno barnaamijka in caawa si kale loo dhigaba waa isbedeli karaysaa.
lagu dhawaaqo Si fiican.
Laakiin adduunka o dhan baa telefishinadu ay ka faalloodaan waxaas. Waa faallo. Jagada madaxtinimada waxa xilligan iminka aynu joogno ugu soo dhow Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay. Guuriyo.
Inuu madaxweyne noqdo oo laga guuleysto Muuse Biixi. Ya.
Waa gartay.
Waayahay, 70% inuu ku guuleysto Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Ayay u jirtaa.
Odayga Muusena 30% Ayaa loo badinaya.
ayaa loo badinaa. Xisbiga saddexaadna ah?
Ya.
Xisbiga saddexaadna?
Ka saddexaad kuma aha.
UCID ma tartamo?
UCID waanu ka sheekeyn doonaa, UCID baan tegi doonaa. Haddaa madaxaasiye labada nin baan ogaanay inay tartamayaan. Yaasiina waxaa dhiman 500 oo goobood iminka oo aan codkii la tirin oo ay kasoo bixi karaysa inta udhaxaysa 90 ilaa 100,000 oo cod. 100,000 Oo cod.
oo cod.
Wararka waxay leeyihin xataa 100-kaa kun ee cod soo labadooda ma kala qaybsanayaan oo ninba qayb qaadan maayo. 100-ka kunba haddii lagu wareejiyo Muuse xitaa Cabdiraxmaan baa sarreeya.
Ma soo gaari karo. Waa ninka natiijo fiican oo sanadkan hele.
Intaas warkaas waa dhihi. Haddii caawa la yidhaha Muusa soo baxay oo sanadii kale waxbaa meelo kale isbedelay, waa suurtagal. Laakiin sida imika u socotaan ka hadlayna. Waayahay, iyagu labadooda quri ma tartamayna, xisbiyaa tartamaya iyaguna.
Dabcan ha.
Iyo ururo doonaya inay xisbiya noqdaan. Xisbiga ugu horeeya ee banaanka iskeenay, number one, xisbiga Wadani Ayuu noqday.
ayuu noqday. Kow.
Kulmiya sawkii ugu adkaasna maaha. Number two waxaa soo galay ururka Kaah.
Waa Maxamed Xaashoot.
Maxamed Xashuuto. Oo Wadani ku lamaanaa. Waxaana bartiriga dirqiyaabaa ku galay xisbigii weynaa ee Kulmiye.
Eber.
Kulmiye waxay weli isriixriixayaan weli xilligan xisbi urur la yidhaahdo Horseed.
Yaa wato?
Cabdiraxmaan Darawal. Waxba meesha ya.
Inaa lilaahi wa inaa
Meesha waxbaa ka dhacday. Kulmiye xisbi ahaan hadduu soo baxo isagoo number three iyo dirqiyaala waa suurtagal.
Markaasaa laga yaabaa inuu wax helo.
Inuu my three xisbiga saddexaad noqdo.
Oo soo cariirsado.
UCID baad i weydiisay. Cidoo ma hadlayso.
Shaqaba kuma laha meesha.
Shaqaba kuma leh. Ururka la yidhaahdo Horseed ee shalay bilaabmay, UCID baan ugu da'weyn hadda.
Kulligood? Kulmiyo ka horreeyey.
Kulmiye ka horreeyey. Cid walbuu ka horreeyey, laakiin de muxuu la shaqeynaya? One man show, nin qura Ayaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala buu iska leeyahay.
aa wato.
Muuse waa dictator buu leeyahay. Kaxamar jooga waa dictator, Ismaaciil Cumar Geele waa dictator. Isagu tii dhowr iyo 30 sannadood Ayuu guddoomiye, xitaa qof ma ogola Ha.
ayuu joogaa. in qof kale loo dhiibo. Inaa
Maalin wuxuu ku leeyahay markii ugu dambeysana ololaha dee cid kastoo olola ama campaign samaynaysa kharash baa la bixiyaa, waa la dadaalaa dadkoo dhan. Wuxuu yidhi anigu shilin idin siin maayo, waayo lacagtii aan idin siin lahaa sadaqo Ayaan ku bixiya kulaha.
ayaan ku bixiyey. Yaa ku sadaqaysat?
Marka nin sadaqooyin bixbixinaya iyo siyaasad baan olole u samaynaya, dee waa laba Laba meel bay kala.
Laba meel ay kala tahay.
Ninkaas halkaasuu maraya. Waayo xisbigaas khad ka baxay. Isaga oo doonaya inuu madaxtinimo u ordo ayaa soo hadhay. Cabdiraxmaan Ciro imisuu heli karaa baan ku idhi? 70%. Madaxweyne horena Muusena muxuu heli karaa?
30%.
30. Sorry, ayaan odhan madaxweyne hore, dee weli wuu yahay.
Weli waaya.
Ilaa berri ilaa saa dambe wax isbedel.
Inta laga magacaabi doono.
Ha. Waxaa soo hadhay Odayga Faysal Cali Waraabe 0.7 ayuu helay.
0.7.
Ah, hal cod maaha xitaa.
0.7, qof wax dhiman waaye.
1% maaha.
Waa hal wax dhiman waaye.
Qof iyo wuxuu helay laba lugood baan malanaya.
Qof haafkiisa waaye.
Qof xafiis.
Waaye.
De waa ceeb ka weyn.
Waa wareer, waa wareer.
0.7. Berigii horena xafiiskii guddoomiyaha baarlamaanka nin Baashe la odhan jiray ayaa halkaa waxaa ku dheganaa xisbigii guuleystay ee Kulmiye codkii uu helay oo waxaa ku qoraa masalan, aada uma hubo, 64 maybe inuu ahaa.
64% boqolkiiba.
Ha, xisbigii kale ku hadhay Kulmiye ayaa laga yaabaa inuu 53 isaguna ahaa.
Ahay.
Waxaa ku qoran waa percentage-ka ya 53%, 64% saasoo kale. UCID waxaa ku qoraa oo xisbiga Faysala 4%.
Asiga mar walba meesha hoose hadda waa sii tegey, meesha sii tegey.
Marka warqadaasaa meesha ku dheganaan jirta. Faysal baa telefoon diray Baasha, wuxuu yidhi: "Gudoomiye, waxaan kaa codsanayaa warqadda kugu dhegan meesha fuji."
Waay.
Wuxuu yidhi: "Warqaddu waa taariikh, sidii loo kala badiyay unbay iska dhigan tahay."
Ha, maana qofta dan kale ma jirto.
No, inaad ii quudhid 4% ma ahayn buu yidhi. Ya.
Waxaasna aniga uma qalmee.
Ha, dabeetana nin la yidhaha Ramaax ayuu u soo diray oo kiibaa aad ninka u maagay oo waa aduu waa la xidhay oo Ramaax ya maxkamad oo hawl oo 4% kaasaa beriga maxkamaddaa keenay. Dee maxaad u malayn imkana 0.7 haddii guddoomiyaha baarlamaanka meeshiisa lagu dhijiyo?
Wareer waay.
Waa wareer kale.
Gacan ka hadal toos waay. U shiiqa locnada la wad.
Markaa ninkaas wuu tegey. Almuhim, xisbigiisina wuu tegey, isagiisina wuu tegey.
Waa baaba'ay.
Tuulada uu dhashay ee reer Macaalin Quwaaxiisa hoose Qolo reer Guuleed la yidhahdo ayaa tuulo ay Qool Caday la yidhahdo waa meesha uu ka yimiba
ay degan yihiin. Waa gartay.
ee uu ariga ka soo bilaabay. Zero cod buu helay.
Waxba kama helin.
Zero vote. So arrin la yaab le maaha. Marka dadkii baa khaati billah kaa taagan weye, iska naso.
Joogniyo.
Ma fahansama? Dadku haddii ay waayaan Faysal, maxaa iman karaya? Afxumadii oo dhan
Waa baabi'isaa.
ayaa joogsanaysa. Hadalxumadii, deelqaafkii, ummad dhan iyo qabaa'il dhan oo loo gafiyo, loo bareerayo, haddana lasii raacinayo insha Allahu tacaala ya.
Way joogsanaysaa. loo gafo Waa gartay.
Waa stylekiisa. Intuu caayo caayo ayuu le insha Allahu tacaala waaya.
Inna lillahi. Hay.
Waxaa dhacday haddaba dhowaan markii doorashooyinkii ololihii ayaa waxaa soo baxay xisbigii Wadani. Area Hargeysa ayuu buuxiyey, ushii cirka loo tuuraa dhulku may dhacayn. Waa la yaabay. Waxaa soo baxay xisbigii kale maalintii dambe, kaalin kaalin bay ahay moogtay.
Si fiican.
Kulmiye intii in leeg ama labadeed ayaa soo baxday.
Aa soo baxday.
Ushii cirka loo tuuraa qofku ay ku dhacaysa, dhul may dhacayn. Faysal baa xanaaqay markaa.
Anigani waa ololey inaan soo bandhigaa.
Dee ololama afar qof isma keeni karo. Marka nimankii buu doonayaa inuu diro. Afxumadana waa loo kala dhashaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi: "Ma aragteen caruur ilmo gidaarada lagu tuuro, dumar dhalay ilmaha oo banaanka ku tuura oo sanad walba la helo, ilmahaasoo xilliga ugu badan yihiin ee gabdhuhu ay uuroobaan ama la uureeyo waa maanta oo kale," buu yidhi, xilliga doorashooyinka ya ayaa laga faa'iidaystaa buu yidhi.
Si fiican. Meesha waqtigaas waay. Waa gartay.
That means labadan xisbi ee buuqa intaa laga soo baxay
Waxba
iyagaa gabdhaha kufsada oo caruur Marka waxaa ka maqan halkii uu ka maagi lahaa labada xisbi iyo hogaamiyaashooda ayuu gabdhihii iyo hooyooyinkii Caayay, weliba ma maagin, uu caayay.
Saqajaannimada ayaa sameeya. Maagay. Aflagaado gaf.
Aflagaado gafa. Wax cad oo uu sheegi karo halkaasaa cilmi laga helay Ma odhan karo.
Ma dhihi kariyo.
Wax la soo qaadana maaha, siyaasad baa lagu jiraa iyo doorasho iyo olole eh. Maxaa ilmo iyo dumar inoo keenay? Nooca horta waa laga raysanaya. Waayahay, Maxamed Xaashi xisbigiisii Kaah soo mayna sheegin xisbiyadu sida ay u kala Guulaysteen.
guulaysteen.
Wadani baa number one baa nidhi, Kaah ayaa two ah oo urur ahaa oo ina Xaashiya iyo Kulmiye.
labo Iyo Cabdiraxmaan Darawal oo isku haystaan.
Iyo Cabdiraxmaan Darawal iyo Kulmiye oo is haysta. Waxaa soo haray Maxamed Xaashi. Wuxuu yidhi: "Waxa iga go'an inaan la dego xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Aan hawada ka saaro. Inaan baa hawada ka saaro.
Inaan hawada ka saaro. Hawsha ugu badan ee sanadkan aan gelayaa waa taasuu yidhi.
Waa gartay.
Way dhacday. Maxamuud Xaashi wuxuu hadalkiisu Uu la miisaan yahay. Berigii Deni uu isaguna yidhi hawsha u weynaan Muqdisho u tegayaa waa inaan la dego Farmaajo.
Hadla jiray. Farmaajo aan Meel ka saaro.
Isagana uu la degay.
Waa sax.
Waa fahansama.
Si fiican.
Labadaa hadal way ismaaj gareeyeen. Nin walba tiisaba u suurto gashay. Wax uga dambayn doonana Ilaah baa garanaya.
Allahu aclam.
Waayahay. Muuse Maxamed Xaashi uu aarsaday markaa wixii xisbiga Kulmiye dhib lagu dhibay ee dhibaata ka soo gaadhay ee bahdalaad ka soo gaadhay uu madaxweynuhu ku sameynayay maanta ayuu aarsaday.
Ay ku sameeyeen. Si fiican.
Oo uu leeyahay odaygii Muuse ahaa, bal dayaay Duqi waa kaa sii dabayshadee.
Waa kaasahay. Baldaya duqi waa kaasahay.
Sii dabayshadee. Laydha raacay. Waayahay. Ololihii ugu dambeeyey iminka hadaladoodii madaxweynaha, madaxweynuhu habkii ololaha ee dadkiisa codi siiya meesha ha laga kaco wuu ka baydhay. Nooc ciyaar ciyaara oo kaftan si kale ah Ayuu galay iyadoo meel qaraar marayso.
Ha ayuu galay.
Waa kii bilaabay inuu ordo, waa kii bilaabay inuu Libax fuulo, diyaarad fuulo, marna xaggaa u ordo, marna xagga.
Diyaarad raaco.
Waxaasoo dhan waxay ahayd dhoola tus uu ku tusiyey Ciro inaanu Ciro malaha ordi karin, inaanu haddii Ilaahay Diyaarad kicin karin, Libaax fuuli karin oo xagga activity-ga.
Diyaarad raaci karin. Libaax fuuli karin.
Madaxweynuhu marka wuxuu meel dhigtay hawsha madaxtinimadu inay tahay caafimaad ama orod. Taasuu meel dhigtay.
Waa gartay.
Mar uu ka hadlayey nin walba gooni baa su-aal loo weydiinayay. Wuxuu yidhi Muuse Bixi haddii uu wax isku hayo ninka la yidhahdo Cir, dooxa isugu keenkeen.
Maxaa la sameynaa?
Waa wada ordaynaa ama waynu legdamaynaa.
Ina Dagaal ku jira.
Keena dhulka la dhigo. Marka Hargeysa yaraanteeda waxaan xasuusan jiray markaad qof isqabsataan ayaad odhanaysaa inamar dooxa.
Xagga dhigay.
Doox waa meel cidlo aan laydinku kala qabanayn. Laakiin xaafadaha waa marka inankeen dooxa kelmad caadiya iska ahayd.
Waa gartay.
Muuse sidoo kale ku leeyahay inankeen dooxa.
Nabadi.
Marka waa inaynu eegno in qofka madaxweyne noqonaya aanu ahayn sida loo kala orod badan yahay, sida loo kala dheer yahay, sida loo kala qurux badan yahay, sida loo kala aamus badan yahay Maaha.
Si dabcan. Loo kala wato.
Waxaa jiray madaxweynihii Roosevelt, madaxweyne Maraykanku, langadho ahaaba dee.
Ajiis waay biro ku socday.
Wheelchair buu ku socdayba.
Si fiican.
Maraykanka dhan aragtid nin wheelchair saaran Ha.
ayaa xukumi jiray.
Bar Soomaaliya oo nin wheelchair saaran la yidhaahdo ayaa idin madaxweyne maxay samayn lahaa?
Xildhibaan xitaa loo diidaa.
Ya.
Xildhibaan inuu noqdo xitaa loo diidaa.
Iminkana maxaa leeyahay ninkaa soconaya madaxa xiiran ayaa la leeyahay number one uu madax xiiran yahay. Markaad dhegeysatid eedda lagu haysto iyo aad buu qosol badan yahay.
Da mooya.
Ya.
Mooya waaye.
Maraykankuna yaa reed nin qoslayo habiya haddii heli lahaayeen.
Dabcan ha.
Ya.
Nimanka ma qoslaanba.
Marka caafimaadka kumaba xidhnaba, caqli baa meeshii lagu midda kale dee odayaal garwadeen ama qof kasta oo madaxweyne alla talyaaniyo garab lahayee dal ma jiro nin keligii uu wadwadayo.
Leeyahay. Si fiican.
Taasna waa la yara jiray.
Muuse Biixi wuu leeyahay no?
Ya.
Muuse Biixi wuu leeyahay maano?
Muxuu leeyahay?
Dad oo la maamulo wadanka.
Oo la taliyaal may male.
Buuni maxaa waay?
Buuni wuxuu qaabilsan yahay qaybta cayda.
Aflagaadada.
Aflagaadada inta madaxweynuhu ka xishoodo ayuu isaga loo dhibaa.
Ha, afyeenka waay.
Saddex nin baa jira oo ha kala af xumaadaane isku afa. Saddexdaa nin markii hore culimo ahaayeen.
Kow.
Ilaahay markii waa xaafidul Qur'aan. Saddexdaasi Axaadiista, siirada nebiga, tarbiya islaamiya way ku soo koreen.
Kow. Waa garta.
Ilaa heer culimay gaadheen.
Waa garta.
Laakiin culimadii iyo diintii aakhirada waxay ka jeclaadeen shilinka. Nin waxaa la yidhaha Cabdicasiis Samaale.
Cabdiciise maal waa aqaanaa.
Waa taqaanaa.
Si fiican.
Nin waxaa la yidhaha Guddoomiye Xinif. Ninna waa Buuni.
Waaya, waa garta.
Waa saddexda iminka marka ay hadlayaan dadka reer Hargeysa iyo Burciyo ay dhagaha sii xidhaan.
Inaysan amaan sheegin oo la ogyahay.
Inaan wax fiican sheegin baa la ogyahay. Cayda weliba inta laysu quuro in ka badan Ay hadlaan.
ayay hadlaan.
Miyaa arag saddexdooda mid kamid oo khudbadaynaya oo Muuse Bixi gadaal uu qosli af gacanta saa u saaraya oo ka xishoonaya?
Gadaal Inaa lillahi.
Marka raggaasi iyagu waa nooca. Waxaa jirtay wax sanaadiiqa ma laxday in la isweydiiyo. Meel meeshu waa iska waa Soomaali dadku.
Si fiican.
Way imanaysaa dowladda ama maamulka markaa jira inuu wax kala siisiibo.
Wax isdabamarin.
Aad bay u yarayd.
Kalkaaniid.
Isku day baa jiray laakiin badan Oo sirdoonka leexsanayo qaybo ka mida oo la qabtay.
La sameeyey.
Waxaa ugu weynaa nin xalay la qabtay oo la yidhaha Shabac Kosaar.
Shabc Koosar.
Oo sarkaal ah oo Intuu ciidan soo kaxaystay ayuu dhowr sanduuqoo buuxuu isiri qaado oo kuwa faaruqa dhig oo adigu.
Magaciisa wareer. Wax daba mar adiga.
Shicibkii baa qabtay.
Waaya.
Isafgarasho iyo nabadoonnimo inaanay rabash dhicin ayaa lagu sii daayay. Ninkaas berigii buurta Gacanlibax laisku hayay waxaan xasuustaa isagoo ku doodayoo leh askartii dowladda saraakiishii baan ahayoo bastoolada xitaa waa laga qaaday, nimanka baa iga qaatay.
Se lagaga qaadana adiga askari abataa askari see kus looga qaadana?
Waa sarkaal. Marka dad shaqadoodu de intaa tahay soo malihin qola cayday qaabilsan yihiin, qola waxay qaabilsan yihiin kunkan dollar qaado oo arbush halkaa Halkaa uu fudaynayo inuu ku naf waayo uu dhowday.
Soo fawday. Inuu as wax dila.
Ha, way dhici karaysa. Doorashadani doorasho nabad ku soo dhammaatay iyo wanaag iyo in laysu dulqaato ay ahayd, laakiin ma firig firig yarayn.
Ha, hawsheeda ma yareen.
Iminkana codbixintii may soo bixin weli. Codbixinta officialka ah waa tan ay sheegaan guddida doorashooyinku, laakiin tan TikTok iyo Facebook ah annagaa wadana, annagaa wadana, Weli lama caddayn karo, laakiin sida ugu dhow waa sida iminka aynu sheegnay.
Ha, waxba kama jiraan.
Haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka soo cusboonaada ama isbedelana waynu sheegi doonaa. Yaasiin, waxaan jeclaystay sidii hore baan ku idhi ha qosli waayin in aan eegno kelibiyo aad ku qosli doontid.
Inta ka yimideen?
Intii doorashooyinku socdeen ayaa dadkii caadifad baa qaaday, qaar qabyaalad baa qaaday, qaar shilinkaa qaaday.
Ha, xagga.
Ya ninba meel buu ku dhuftay. Horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa dad xisbiyadii ay matalayeen ee ay u dagaalamayeen magacoodii kari karla oo kii kale ay ka soo horjeedeen ee ay la dagaalamayeen ay afkii ka hadayaan marba.
Waa gelinayaan.
Kuma dhaliilayo, laakiin aad bay iga qosliyeen. Marka ugu horeysa nin Gabiley ka hadlaya. Gabiley waa xarunta madaxweyne Muuse Bixiyo Oo dhalinyaro ah ayaa, Yaasiino, waa Kulmiya halkaas.
oo ka yimaaday.
Dharkii oo dhan buu gashan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo fadhiya ayuu doonaya inuu salaanta u gudbiyo. Maanta wuxuu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Dabeetana marka la qabto qosol ku dhufanaya, waana daacad. Dadkii buu raali gelinayaa. Markuu raali geliyo ayuu bilaabayaa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani buu halka bilaabaya.
Mar labaad.
Mar labaad.
Inaa lilah.
Ilaa mikrofoonka laga qaado. Dhacdooyinkan waa kuwii dhacay intii doorashooyinka socdeen. Daawasho wanaagsan.
Ahna guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani. Marka labaadna waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Afkuba Kulmiye buu barna Wadani buu barna. Waxba la moodayna wax kala jeedo. Dhammaan bulshaweynta reer Gabiley, raalli ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha koowaad.
Wadani.
Waaya.
Wadani.
Wadani buu leeyahay.
Asaa isku qoslo ninkaan. Waaya.
Waaye, waa fiican ninkaas, waan salaamayna.
Waaya.
Saaxiibka Cukuse, wasiir hore oo Kulmiyana beri hore ka tirsan jiray, Muuse Bixi garabkiisa ahaa, markii dambe markuu wuxuu adkeysan waayey Wadani galay. Waa xor, isaga jirtaa meeshuu gelayo.
Dabcan haa.
Ayaa isaguna khudbadeeyey.
Kow.
Dabeetana xisbigii uu ka cabanayo ka soo tegey ayuu isna carabki uu ka hadlaya.
Kulmiye, Kulmiye ku haya.
Kulmiye, Kulmiye uu leeyahay. Marka sidii kii hore Wadani u lahaa ayuu ninkana Kulmiye u leeyahay. Waa laba isweydaara.
Si fiican haa.
Labada xisbi bayna ka kala tirsan. Bal saaxiibkan Cugsanaan in yar iyana daawano.
Ujeeddada aanu iminka halkan annagu isu soo taagnay inay ku kooban tahay 27-ka bishu waa maalintii xisbiga Kulmiye, waa maalintii isbeddel doonka. Sorry, 27-ka bishu waa maalintii xisbiga Waddani, waana maalintii isbeddel doonka.
Caliyo, Muslim waa wareeraa.
Yaa waa wareer.
Muslim waa wareeraa. Odayaashu waa wareer, hala ceeb qariyo, hala maamado.
Culayskaa ka batay.
Culaysaa ka bataa.
Labadaan waa labada.
Waaya.
Dumarkii baa la kiciyey oo qabyaalad lagu kiciyey oo hebel cay iyo hebel cay iyo dagaalka gala la yidhi. Aadna dumarku waa dee waa hooyooyin.
De sabcan haa.
Jas waxaan u jeedaa un in kilibkan In wax badan la isticmaalay dadki.
Dumarka wax walba loo sheegay dhaqsi waa u dhagan yihiin inay qabtaan.
Maamadani buraanbur bay malaa tirinis ay xitaa laxankii saartay.
Way.
Ciro waa ciro waa hee, bal iyana aynu wax yar.
Ciro waa ciro, waa ciyaala suuq. Ciro waa ciro, waa ciyaala suuq. Muuse waa macaan, waa malab la dhigay oo la muudsade. Barh baa ku faqasha baan u malaynayaa ciroy.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ciro waa ciro, waa ciyaalo suuq kula.
Kelmaddaa waynu ka raali gelinaa, lakin waa kelmad baxdo miidiyaha gashay.
Wax meedii galo anaga maan anaga maan.
Waxba kama qaban karno.
Waaya.
Maamada kale mar haddaynu maamo soo hadal qaadnay, maamada kalena aynu dhegaysano, dareenkeedaa la weydiiyey siduu yahay.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Tan iyo cidhib dareenkayga aniga lama soo koobi karo. Waaban mirqaansanahay, gebigaygu waan kacsanahay.
Cawada calay meeshaan waa qusaa loo yimaado markee.
Ya.
Waa marqaansana
Waa labada maamo.
Ha, iyadoo marqaanka jaada cunay kama wado, laakiin waa ma aragtay, waa shucuurteeda kacsan camal ula jeedaa.
Ha, saas u jeedaa.
Waay.
Labada maamaba waynu salaamaynaa.
Waa gartay.
Mana dhaliilayno.
Dabcan ha, dhaliil ma laha.
Waayo duruuf baa jirtay.
Dabcan ha.
Nin xayraana ayaan kuu geyn doonaa marka.
Waay.
Xayraan mataqaanaa?
Dib jir.
Dadka koonfur oo dhan ayuu hanjibaya isagu.
Keligiis.
Ha.
Inaa lillahi waa albaar lagu jiraa.
Wuu gacan laayahay.
Hay.
Maybe gacanta ka gooday.
Waa wada.
Inay waxaa rabashkaa kaga gooday.
Qof baa ka qaataa walaala.
Beriga hore.
Qof baa ugu dhuftay.
Ha, ninkaasi indhaha iyo siduu xanaaqa iyo dagaalka jibin buu la dagaalamaya.
Intuu ka yimid marka?
Waa isaga, waa Hargeysa.
Hay.
Galbeedka Hargeysa weliba. Isagana inta cayda ayaynu ka yar dhiidh ka siinana, ka joojinaynaa, laakiin bal shucuurtiisa isna meesha la martay Aynu daawano isagana.
Aan fiirno.
Iyo Xamar nabadeeduba waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow. Imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Xamar aqal ka taagnaada garac baan ahayba.
Dee Cali, ninka waa nin af xun, zaaid u af xun xataa weli.
Laa fahmaa.
Ha. Wax af kusoo qabanaya xataa maahan wuxuu ka hadlaya.
Ninkaana ma iga haysaa? Ninkaan ma iga haysaa?
Ha.
Isagana waxaan ku siinayaa nin dagaalkan iyo waxaan Kulmiya markuu iminka dumay ama laga badiyey ay wuxuu ahaa ragga Kulmiye cayda wuxuu ugu raadiya.
Ha. Wax uu keeno.
Aan wanaag buu u keenin.
Waay.
Oo kan maanta caaya, hadduu berri isbedelo haddana ammaanaya, haddana ninkan caaya oo Muuse un dee.
Ma raaligelintiisu
Ha, marka bal ninkaas heestiisa isagana ila daawo.
Antuwaayadan qofna way lugoysaa, qofna way u logtaa, qofna way lugoysaa. Annaa libintu maalmahan waygaa lingaxan tahay, loxashana ma daaye, anoon luga ku taagnay sow laabtaa lama kicin.
Cali, Soomaali mi aniga?
Ninkan
West African uu egyahay ninkanit. Meelahaas ku yimaad walina.
Jismigiisa.
Af Soomaali, af Soomaali qof barta, af Soomaali bar karaa moogtaa?
Maya. Ninkani waa nin Somalilander ah.
Oh, hay.
Jismigiisa ayaa Nigerian ah, ruuxdiisana waa Somalilander.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Baabuur soo ma jiro kabarka iyo caqaayadii ay kala duwan yihiin iyo maxaa la odhan jiray?
Iyo shaqa ma matoorkii iyo qolofka.
Iyo qolofka. Marka motor iyo qofkiisa kala yar duwane. Waa nin isa ka mid ah qolooyinka hardliners waayahay. Mar kale ayaan ku tusayaa odayga oo odaygu mala aad buu ugu soo dagaalamay xisbiga oo arrintaa aad uga ooyey ama ka calacalaya mar kale. Reer Berberow waa ninku iska qosol maanta cabaar barnaamijka.
Dabcan.
Ninka odayga ah, isna kelmaddaas ku shaqo tagaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berberow looma
Cali, meeshaan inta subax camal loo hoorinayaa.
Marka dadku doorashadan xaraabay ku haysteenba.
Waaba qosol iyo baashaal.
Ha, Waxaan odhanaynaa inta codadku ay soo baxayaan ololo iska beenbeena Ha lagu sii jiro.
Ha lagu sii jiro. Ha, waa la kala bixi doonaa.
Oo dadku entertainment si ay u helaan.
Yaa la dacran, waa la dooga doonaa, maqli.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa doorashooyinkii Somaliland.
Waaya.
Waa aniga idhi khayr iyo nabad.
Ha, ayay maaragtay.
Ku waara. Allah idinku dhameeyo.
Waaya.
Nin kii khayr qabana Allah waafajiyo.
Allah waafajiyo. Insha Allah.
Waa intaa. Intaa kadib waxaan odhan lahaa waxaa la isla soo maray iminka. Ciro waa ciro.
Waa ciyaal suuq.
Hawlahaas oo dhan iyo wixii maayarka hebel waa sidan iyo odayga cidin waa sidaa iyo ninka gebile maayarka muxuu saa u sameeyey, waxaas oo dhan hala tuuro.
Waaya.
Marka page cusub Marka guddida commissionku ay ku dhawaaqdo page cusub, salaanta si fiican laysu salaamo, ha lays hagareeyo, wiigii dhaweed maxaad lahayd ha laga baxo.
hadda iyo bilow. Waahi.
Intaasaynu ka gudbi doonaa.
Waaya.
Soomaaliya saddex quwadood ayay isu bedeshay Soomaaliya.
Waaya, ee la kala baxay.
Waa la kala baxay.
Waaya.
Quwadda Muqdisho.
Kow.
Quwadda Kismaayo.
Labo.
Quwadda Garowe.
Saddex dowladood la noqday.
Saddexdaa dowladood.
In kastaba ilbaabkiisa oo tabay.
Ay noqotay. Inta kale Soomaali waxay noqotay baabuur dushii qolo saaran.
Oo rakaabka qofba dhinaca maalinka ugu degayso.
Rakaab wey inta kale. Galmudug baa ka mid a rakaabka.
Koonfur Galbeed.
Hirshabeelle ka mid a.
Hirshabeelle.
Waxaa ka mid a qolada kale ee Koonfur Galbeed.
Iyo Khaatumo.
Khaatumo, waxaas oo dhan.
Ha, rakaab ay noqdeen.
Waa rakaabka saddexdaa quwadood ay gaariga isku haystaan.
oo kala raran Waaya.
Baabuurka xagga hore waxaa wada Xasan Sheekh.
Kow.
Xasan Sheekh jiiradu doono ayuu baabuurka u geynayaa.
One way waa gelina.
One way waa Steerinka markuu bidix u leexiyo, Axmed Madow waa soo qabanaya.
Two way waa gelina. Celiyo leeyahay.
Maya, ma odhanaya, waa saas u wareejinaya.
Waaya.
Baabuurkii oo rakaabka saaran yihiin ayaa qiiq saa odhanaya.
Kow.
Saa ma soo leexay, Deni baa kusii dhufanaya.
Xagu bax. Waaya.
Soomaaliya waa taa markaa. Baabuurtii kale jidka maraysa highwayga ayaa dee baabuurkan silitania marna xagga u socda, marna xaggan.
Ma la dhaafi karo.
Ayay xagga uga kala yaacayaan.
Si fiican.
Highwaygii baa laga kala yaacaya.
In loo istaago waay.
Ha.
Waaya.
Soo maad garan. Marka dhibkii wuxuu noqday in saddexdaa nin Mustaqbalkii Soomaaliya ay sugto.
la xakameeyo horta. Waaya.
Innaga caqligeena waxay naga dhaadhicinayaan nin walba doorasho uu rabo isagu inuu kusoo baxo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho banaanka uu ku yimaado oo la yidhahdo magaceeda qof iyo cod.
Kow.
Deni wuxuu samaystay doorasho uu ku soo baxay oo uu doonay inuu ku soo baxo oo iyana la yidhahdo qof iyo cod. Ninka la yidhahdo oo labadooduba ay hore uga dhaaran jireen, diidi jireen.
Ha, lama geli kara lahayn.
Ha, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ku soo baxaa miduu isku caleema saaro keligii oo la yidhaahdo doorashada dadban.
Anaa samaystay.
Anaa samaystay. Isagaas dooranaya.
Aad la duwaad la dangiis.
Doorashada aynu arkaynay dadban ee waalan ee keligii isku caleema saarayo, Xasankan iminka diidan ayaa ka qayb galay oo ugu tahniidiyey oo Qur-aan ugu akhriyey.
Waayahay.
Markaa saddexdaa nin ee baabuurka Soomaaliya wadaa, saddex nin oo waalan baan ku qiyaasan.
Dabcan ha.
Dadka kor saarana marna xaggana u leecayaan, marna xag.
Aska masaakiin.
Ilaa inta baabuurkaasi uu ka gadoomayo.
Ha, qaar ilmaha ka dhici doono.
Marka yaan loo arkin.
Ha, dad fiyo inay wax wadaan.
Xasan Baa garle, Axmed Madow baa garle iyo Deni baa garle.
Waaya.
Ya.
Waa sheekadii calan garle ciididna garle.
Waayahay, taas qodob soo maaha? Muqdisho markaad joogtay soo dad waa lamay jirin xagga maskaxda? Ilaahay caafi, magaalada maraya.
Si fiican.
Waayahay, weligaa miyaad aragtay dad caafimaad qabo socdaana way jiraan sooma street?
Ha ha.
Laba nin oo miyirkoodu dhan yahay oo wada socda oo meel maray misaa aragtay ciid hale?
Wax badan.
Saddex baad aragtay?
Dabcan, ha.
Shan baad aragtay. Waaya, laba nin oo waalan oo wada socda miyaad aragtay?
Maya.
Ya.
Ma arkaysid.
Maxay u socdaan?
Inay wax dileen u socdaan.
Mid mid.
Mid mid u socda, ha.
Mid mid u socda. Hadduu mid gidaar fadhiyo, keligaa fadhiya.
Keligiisa fadhiya.
2 mitir uma soo jirsan karo nin kaloo waalan.
Ha, war next leeyahay.
Territoryga isagaa leh.
Si fiican.
Xabad buu ku dhufanaya.
Si fiican.
Ama bud.
Sax.
Saddexdaa nin waa raggaasay ka mid yihiin, Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo wada socdo jidkaa maraya.
Lama arki karo.
Meel la arki karaa?
Lama arki karo.
Markaa Soomaaliya digaysa.
Haddii la arko.
Haddii la arko.
Waa sax.
Laakiin waxay rabaan waalidaa inay ku wadaan oo mid walba idaacada noo soo fadhiisto Oo wax inoo akhriyo.
Oo waalantaa walaalkaa laga helaa waay. Waa sax.
Okay, intaasan qoladaa kaga tegi doonaa. Waxaan aada uga xumahay nin sheekh culimo ah oo Yaasiin anu bisraax baan u hadlayaa oo aan aada u taabici jiray Oo ragga aan ku dhaato ka mid ahaa.
Ardaydiisa ka mid ahayd.
Oo Sacuudi Carabiya joogay. Oo aanu isku raacda ahayn weliba. Ciddiisa ma aqoon, inuu reer Muqdisho yahay baan garan jiray.
Laakiin meeshuu kasii yahay.
Laakiin culimo cidduu yahay waxba igama gelin.
Culimo qabiil ma laha.
Culimo qabiil male.
Dabcan.
Ninkii Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh ayuu u noqday afhayeen. Ha u noqdo, mushaharkiisa ha qaato.
Wax fiican.
Isagii buu ka soo horeeyaa.
Madaxweyne intuu soo
Ha ka soo horeeyo. Shacabkii masaakiinta ee culimmadu ahaa ayuu hadadayaa oo hanjabayaa oo meel aan la marin marinaya.
Oo maxaa dhacay?
Sheekh Shariif baa waxaan ka hayaa duul culimo waashay baanu nahay ayuu beri soo qaatay mahmadaas.
Haye, marka tii hadda la jooga.
Tiiba hadda la joogaa. Sheekh Cali Wajiis baa ninkaan layaa.
Waa gartay.
Sheekh Cali Wajiis inta la soo kaxeeyey ayaa xabaalihii dadka lagala baxayay La keenay.
Ha la keenay. Kow.
Oo la yidhi dadka u sheeg inay arrintani sax tahay.
Oo diiniyan maaragtay aan xaq u maaragtay waa fadwo.
Xaq u Haa, wuu sii daayey.
Waya, mushaarkiisu ilaashan waya.
Aagga in la bedelo waa sax.
Oo dadka mid kala bixiyey.
Haa. Maanta wuxuu soo jeediyey mowqif adag oo kii madaxweynaha uu odhan lahaa ka adagba. Awal maxay ahayd? In madaxweynaha uu hadalkiisa soo qaatay, uu soo koodgareeyo oo Iminka hadalladiisa meel buu iska dhigay, isaga imika talinaya.
Si fiican, ha. Waa afhayeenka dowladda.
Waa afhayeenka dowladda. Maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku yahay, madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu dadka Soomaalida oo dhan, Soomaaliya gebigooda hubka uu ka dhigaa, xoog kaga dhigaa weliba.
Hadalka maalin horta muu maqliyaa Cali soo qaadin hadalka maalin horta sheegaysa, ma xasuustaa? Maxaa dhah?
Ee, ha.
Waxaad sheekh maaragtay adhihiisa Ireland waa la jiraaye. Ha tago. Marka tii hadda asagoo oo isku hamaleynaya, ma fahamtay? Arrintii soo qaata umaleynaa oo daba kacay.
Isaga wuxuu leeyahay dadka Soomaaliya jooga hubka waa in laga dhigaa.
Hadalkii uu bedelay oo ka dhigay dadka hubka laga qaado. Madaxweynaha dadka hubka ka qaado.
Wuxuu yidhi waa in la keeno Turkiga iyo Masaarida iyo Eritreyaanka. Idaacadda Xasan waxaanu ka dhegeysanaa qolooyinka shisheeyaha Etoobiya ugu horeysa ha naga baxdo. Soomaali bay isku tashanaysa. Shiikhana wuxuu leeyahay Eritrea noo kaale ciidanka.
Masray kaale.
Maxay ciidanka loo yidhi calooshoodu shaqaystayaal dadka garaaca.
Dadkii laayna. Ma ogi macluushu shaqaysaa.
Soomaaliya in hubka laga dhigaa wax ka wanaagsan ma jirto.
Dabcan.
Laakiin adoo malaria ku hayso, kiniinka malaariyada haddaad dhakhtarka u tagto tira TB da ii bilow.
Dee waa dhimo.
Waa dhimo. Marka ummaddii Soomaaliyeed buu iminka shiikhi halaag iyo hala khasbo.
Yaa la dilo.
Hubka yaalla Gobollada dhexe Etoobiya oo dhan, dowladda Etoobiya la yidhaha ayaa lagula dagaalami karaa.
Soomaaliya. Dabcan ha.
Hubka yaalla gobollada dhexe dowladda Xasan Sheikh 2 cishay ku qaadanaysa inay riddaba.
Si fiican.
Dadku ilaa xadkaas ayaa la hubaysan yahay. Qofka waxaa lagu ogaa shicibka inuu sito qori, iminka wuxuu sitaa madfac.
Garabka kugu taabay. Ama dhulka u yaalaa jawaanaa ugu xiran.
Hubkii Caabud Waaqa Etoobiya laga keeno dhan dad baa sita.
TM-yadii.
Laba baabuur mise saddex baabuur oo huba oo hub waaweyna Puntland shacabkii baa haysta.
Waa sax.
Sheekh Cali Wajiis inuu inoo fudwoodo, diin inoo sheego, inoo sharaxo ayaa igala qurux badan in cod baa laga soo duubay uu leeyahay haddii beesha Abgaal aynu nahay oo shiikhii meel walba inaga haysana. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu xagga haysano booliska, inaynu ciidanka badda haysano, in ciidanka cirkan haysano, in madaxweyne.
Arrintaas. Militariga.
Marka shiikhii dib qabyaalad buu bareeray, ma afhayeen madaxweyne noqday isagoo shaar gashan. Waxaan u baahnaan lahay shiikhu kaalintiisii culimonimo iyo wadaadnimo ayaa ka muhiimsanayd hawshan imika uu galay.
Meeshuu galay bad buu galay.
Dadka waxaan kugu bartayna kaa siisan maayaan.
Kama dhegeysanaya.
Kama dhegeysanaya. Marka waxaan lahaa sheekh, bal isagana codkiisa horta in yar aan ku maqashiyo, Yaasiin.
Waa in dowladdu ay dhammaan qabailka hubka ka dhigtaa oo weliba ciidanka shisheeye u adeegsataa. Soomaalida hubka iskama dhigi. In dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Eritrea iyo Algeria iyo Nigeria inta la keeno dowladaha qabailka Soomaaliyeed geeska gees tiraahdo ha la qabto dalka, hubkana ha laga dhigo, xerooyin ha lagu shubo, qaarna ha la gubo, wixii caymalena militariga lagu wareejiyo. Qodobka afraad waxaa waaye waa in nidaamkan federaalka la laalo asaga dhanba. Baarlamaanka 184 baarlamaan xubintay haddii u codeeyaan waa la tuuri karaa, duwa tiirsaa lagu codeeyaa baarlamaanka, qaanuunka lagu baabi'i karaa. Haddaba dastuurka saas lagu meelmarsiiyey. Inta la laalo 18-kii gobol, in gobol walba dadkiisuna isdoortaan, dowladda dhexdeed toos hoos timaado, xarumaha dowladdana dhammaan dalka la gaarsiiyaa la rabaa. Waxaan been waaya hantaan ku noolna. Fiiri Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West iyo oo dowlado aysan tigi karin, oon wasaaradda maaliyadda xafiis ku lahayn, oo immigrationka xafiis ku lahayn, oo customka uusan joogin, oo yacni waa riwaayadaan haynaa oo militariga aadi karin, boliiska aadi karin.
Ee caadi oo ninkan uu calool hadlay.
Ya.
Waa caloosha ka hadlay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.